Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isla maxaa ku cusub tartankii horyaalka Premier League? Caawa markhaati ma ka tihiin inuu soo xirmay? Haddee weli kugu jirto horyaalka waa furan yahay, City way soo laabanaysaa, way qaadi kartaa. Malaria ku hayso, tifo baa ku haayo, xanuunaa ku haayo, gaasaa kugu kacsan, cagaarshow baa qabtaa, dhakhtar kugu sokay aad. Guusha Arsenal, wiilkii iskuulka Isniinta iskuulu aadaya, handbag qaadanaya, biyuu qaadanaya, basuu raacaya, iskuulka aadayo ayuu Michael dhahay maantay adaa ii noqonayo geega jarba oo goolka koowaad waa ka shaqaynaysaa, ka labaad waa dhalinaysaa, waxaana samaynaysaa taariikh maanta gooniya. Dabaldegi maantay Arteta, xitaa xidiga Arsenal oo maanta la yaabay waxa uu sameeyey Max Dowman. Chelsea oo la garaacay, lagu garaacay xitaa Stamford Bridge, Real oo badisay, Man City oo lagu celiyey gool iyo gool. Saaxiib taro saara leeta nigiloobina ilaa sheerta. Caawo kale ha ku hadlin waaye, habeenkaa dhaha waaye, dhibic soo qor, habeenkaa dhaha waaye, soo qor Ramadaan mubaarak soo qor. Caawa waa habeenka lahayba, horyaalka waa dhammaaday, horyaalka caawa waa dhammaaday, waa luu kala baxay. Haddee kugu jirto horyaalkana weli furan, walaal macaan, walaashay macaan, waxaa idin leeyahay waa jiijiiftiin, waa hurhurdeysiin, hurdada kasoo kaca, wejiga biig soo soba. Arsenal maanta waxay ciyaarisay Everton. Horta Arsenal qaybtii hore Everton waa dheeshay, qaybtii labaad waa sii dheeshay. Daqiiqadii waxaan ku leeyahay 88aad Arsenal waxay ahayd babarac 0-0. Allah xitaa maanta Arsenal ama lagu celiyaa lug afaraadoo kale, lug saddexaadoo kale, babarac garoonkoodaba. Maxaa yeelay xayaa hore ahayd marka Arsenal lagu celiyey gool iyo gool oo isla garoonkooda Everton. Laakiin maanta waxaa diiday Gyökeres. Maanta Mikel wuxuu soo galay, xitaa kusoo bilaabay Kai Havertz. Kaya aa kusoo bilaabay, rigooro boojuu raadiyey, way socon weysay, waa la bedelay. Waxaa la keenay Martinelli oo waxaa lagu bedelay Madueke, waxaa la keenay Gyökeres, waxaa lagu bedelay Kai Havertz, waa ay socotay. Mikel wuxuu dhahay baasha waa isqaban la'dahay, meel bay iska qaban la'da baashaan maanta waxay u baahan tahay Max Dowmanba. Wiilkii ugu da'di yaraa ee caawa noqday historiga Premier League gool ka dhaliya u dhahaba bay u baahan tahaba la soo geliyey, wuxuuna saameey maanta weynaaba ciyaartaba. War intuu ku jiray wuxuu la mid ahaa Rice, wuxuu la mid ahaa Gabriel. Intuu daafaca Gabriel daafacday, intuu sameeyey raas sameeyey, in laba sameeyey hata u sameeyeyba Max Dowmanba wuxuu ka shaqeeyey gool koowaad ee Gyökeres. Xitaa wuxuu ahaa mid cunaha qabtay Gyökeres dhahaba war caawo goolka ka shaqeeyey haddaa dhalisay Michael wixii biri dambe way aaminaaba. Kadib Arsenal waxay heshay corner aa lagu helaba. Intii lagu helay corner ay soo bixiyeen, uu marka dambe qaatay, uu mid ag maray, mid kala seexiyey, uu sii jeestay. Eberechi Eze, walaa Rice, walaa Gyökeres, walaa waxaabaa Gabriel, walaa Mosquera, macnaa keedkii waxay dhaheen gool waaye. Tan haddii mar uu sii jeestay, waa uu sii cararay, gool le waayaba. Caawa wuxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya Premier League asoo jiro 16 sano iyo 73 maalmood soo jiraba ayuu hadda wuxuu dhashaba. Wuxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa historiga Premier League ka dhaliyaba. Mikel ayaa ka isticmaalay ku dhowaad lix cayaarto akademiga. Micnaha Mikel maanta wuxuu isticmaalaba inuu yidhahdaba gamekan maanta waxaa bedeli karo, waxaa guul ii keeni karo Max Dowmanba. Arteta ayaa maanta xitaa u muuqday mid ku dabaaldegay mid aan caadi ahaynba goolkii Max Dowman. Arteta waxaa mooda in la dhahay finaalka jacda aa qaadaysaaba, dabaaldeg garoon geeska gees, inta usoo carar, inta ka imaaw lee ahaydba. Gunners ayaa kusoo adkaatay 2 gool 0. Hayloo maantay goolka marka dhalinayay Gyökeres wuxuu ahaa mid ku dabaaldega banaankaba. Micnaha markuu sii qaato wuxuu ahaa mid dareensanaa in uu ahaa mid dhalina goolkaba. Inta cirta soo galay kan wuxuu soo galaba in uu kaliya wuxuu ciyaaraba daqiiqada gaarayo 15 daqiiqo bis ciyaaraba, balse wuxuu ahaa mid taabtay in ka badan xiddig kasta oo Arsenal ah. War Rice aan lala sinaa, Bigabi inta uu daafacay aan lala sinaa. Hadday kugu jirto horyaalkan caawa ma soo xirminta kugu jirto, iska dhaaf. Weli waxaa wadaa murankii lebis 9 dhibcood oo nadiifa. Maanta waxaa idhahay galabta waxaa idhaaba Arsenal way badinaysaa, markay badiso waxay ku qabanaysaa 10 dhibcood. Waxaan sugi doonaa kulanka Man City. Pep wuxuu dhahay xitaa haddaa galo bareejo ama la iga badiyo horyaalkan waa la laabay, 9 dhibcood waaye, xitaa kulanka baaqiga City anaa siinaayo, ha soo adkaato.
Afartii dhibcood waagii iyo xasuusto, afartii waagii la dhahayba afartan aa ku dhibanno. Haddaa rabtiin in la yidhaahdo la jamaa noqonaysiin, berina xasuusto, berina ka sheekeeyo, noqda kuwa afartaa dhibcood ku dhinto. Caawa labaa raacday, saddex City ana siiyaba saddex. Waxaa leeyahay City way soo adkaanaysaa, way ka imaanaysaa, balse afartaa dhibcood xidiga Arsenal waa isku arsadeen. Caawa waxay leeyihiinba afartii laba ku dar, lix dhibcood waaye. Kulanna waa u dhiman yahay oo Chelsea waa u dhiman yahay. Arsenal Citydii caawa la arkayna City mahaba. Arsenal siska waxay tahay kooxda keliya ee isticmaashay akademikada ugu badan Yurub. Keliya Premier League maha, horyaalada Faransiiska walaa Bundesligaha walaa waxaa waaye La Ligaha walaa Serie A-ga. Waa kooxda keliya isticmaashay akademi gaarayso lix ciyaartooyba, hadday ahaan lahaayeen Champions League, Carabao Cup, FA Cup iyo Premier League ba. Mikel ayaa hadda leeyahaba, isaga wuxuu yahaba midka ugu dambeyn taajka loo saarayo Premier League, horyaalka. Caa wuxuu leeyahaba Max Dowman wuxuu yahaba mid Isniinta aadaya iskuul oo boorso qaadanayo oo iskuul aadayo oo handbag wato oo bas raacayo. Wuxuuna caawa soo gebagabeeyey, uu caawa soo xiray ku guulaysta Premier League Arsenalba. Kulankan wuxuu ahaan doonaa kulanka la yidhaahdo wuxuu go'aamiyey ku guuleysiga Premier Arsenal. Hadday kugu jirto, kan ma ahan kan waxaa kule caawa, kan wuxuu ahaa kulankii caawa soo gebagabeeyey ku guuleysiga Arsenal Premier League. Toddoba kulan waaye maanta, waxaa dhahay sideed kulan waaye, sideed kulan hal kulan ka sii jar, toddoba kulan waaye. Toddoba kulan Arsenala lix dhibcood ku haystaan. War xitaa saddex dhibcood xataa ku raaci adi City waaye. Citydan inay adkaato ha sugin adi. Gunners hadda waxay tahay kuwa la dhahayo 22 sano kabacdi horyaalkan soo jareenba. Hayloobina ina idi dhahay intaa ka baxay waxaa tagay Emirates Stadium. Sanadka Emirates Stadium aa tagay ayay Arsenal qaadaysa Premier League. Intaas aa taageerayay, intaas aa sabcinayay, Africa aa joogo, aa soo wareego, Africa aa kusoo wareego, Yurub aa imaado, aa kasii wareego, dhowr wadda soo jojoogo, ka soo baxo, UK aa imaado, Emirates ma tagay. Maxaa dhahay? Sanadkii aniga aa tagay Ilaahay wuu igu sii karaa EPL. Caawan waxaa ku leeyahay horyaalka Premier League waa soo xirmay. Hibada kubadda cagta waqti xaadirkan Igla wuxuu yahay Max Dowmanba. Caawa ay farq waxay leeyihiinba yarkaani Michael kalsooni wuu ku qabaa oo wuu aaminsan yahay, laakiin Michael weli waxaa ku jirta cabsi ah, yarkaani waa yar yahay, carja waaye, waa la dilayaa, waa la taakeenaya, waa la qabanaya. Asa wuxuu yahaba garoonka haddaa ay geliso ani waxaan ahay go'aamiya cagtaba, kan go'aaminaya ahba cayaarta oo dhanba. In maanta la soo geliyo Bukayo uu sii joogo, Gyökeres uu sii joogo Martinelli, Michael wuxuu raadinayay guul lebis. Haddana caawa Gunners waxay leeyihiinba ugu dambeyn horyaalka gacanteena ku jira. Haddee kugu jirto horyaalkana weli furan, waxaa ku leeyahay qatal aadba. Marka caawa asal waxaa leeyahaba, waxaa kadib xataa hadlay Gyökeres, wuxuu leeyahaba isaga cajiib waaye. War xitaa maanta waxaa la anfariiray oo xitaa la xitay Arsenalba. Gyökeres wuxuu leeyahaba isaga cajiib waayeba. Markii uu soo galay wuxuu noqday mid ciyaarta oo dhan inoo rogo. Micnaha wuxuu ka dhigaba mid ciyaarta oo dhan inoogu rogo siga PlayStation bis. Wuxuu leeyahay cajiib waaye. Wuxuu leeyahay haddaa ku tahay waa qeexaysa, wuxuu leeyahay ma qeexi kariba, balse waxa uu leeyahay inuu isaga yahaba mid cajiib ah oo aan dhihi karo riya waa wax fantastic ah, waana mid aan u baahnaynba in daqiiqadahan uu garoonka la soo galaba si uu nagu muujiyo awoodiisaba, nagu saacido. Wuxuu ka shaqeeyey goolkii Gyökeres, wuxuu dhaliyey goolkii labaad ee quusiyey Moise. Moise ayaana ka saaka dhahayna Arteta wuxuu yahay macal dhamaystiranba. Marka ciddi caawa waa lagu kala baxay, horyaalka caawa waa dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeyo isku diyaari dabaaldeg, isku diyaari dhaantees, isku diyaari sheeko. Hadda iyo kow sheeko, war isii, war isii. Horyaalka 22 sano kabacdi waa soo afjaray. Hadda xagga ja'da waaye. EPL-ka waa laalaabnay, waa heennaa, waxaynu sugnaa Arsenal. Waxaa la siinayaa Britole horyaalka EPL-ka. Gunners ugu dambeyn Michael haddii kooxda uu soo dhisay, soo habeeyey, soo aadiyey, isku toosiyey, Ugu dambeyn wuxuu leeyahay horyaalka gacanta ku haystaa. Citydii caawa la arkayna City mahaba. Dhinac kaleeto caawa waxaa la garaacay Chelsea, waxaa lagu garaacay Stamford Bridge, xitaa caawa waxaa lagu garaacay Academic Newcastle. Xidigaa caawa dhigatay kulanka isbuuc Champions League dhigtaba, xidigaa dhigatay Newcastle caawa waxaa looga adkaaday Stamford Bridge ba. Hayloobin garoonka in looga adkaado beli waxa u dambeysay 2012-kii. In Newcastle soo baxdo ee imad Stamford Bridge ee ku adkaato waxaa ugu dambeysay 2012-kii. Xitaa caawa marna waaleenba referee dhex gashteen, waxaa la caawis maxay badaa shucaac may sameynooyaan, referee may cabsi cabsi gelinayaan. Hayloobina refereegan waa midkay ka mudaharaadeen Chelsea ee ka banaan baxeen, xitaa ka codan laa xitaa maca refereegan Taylor yuu inoo qabanin. Maantay way ku sumaysay, dhexday gashteen, waa kugu subcineynaa murun hadda aad nagu bilaawdo adi lee waaye, ciyaarta bilaa waaye, saas ha yeelin. As ayagii oo nuucaas u tashtay oo go'aanka qaatay aa waxaa la dhahay gudra qaataba gool eber. Murphy ayaa maanta ahaa kabtanka Newcastle. Macnaa ku caddaynaysaaba in xidigaha Newcastle kabtanka koowaad walaa kabtanka labaad walaa ka saddexaad baad fadhiyeenba. Murphy ayaa loo xirmaatay kabtanka Chelsea ee Newcastle-ba, asaana guul gaarsiiyey naadiga Newcastle. War waxay ku soo adkaadeen tan iyo 2012-kii inay kusoo badiyaan Stamford Bridge-ba. Caawa waxaa la sugaya Man City iyo West Ham. Kulanka ay dhahayay kulankan waa kulanka ugu jilicsan, waa kulanka ugu moosan ee City. Caawa la dhahaba horyaalkuu soo gabagabeynayaa. Wata ay dhahayaba waxay u baxaysaa Madrid, waxay u baxaysaa West Ham, waxay u baxaysaa Madrid, waxay u baxaysaa Arsenal, waxay u baxaysaa Chelsea. Madaxa ka hayaa, madaxa waxaan ka hayaa, waa xifdisanahay, waa haystaa. Kulanka dhahayaba kulanka keliya toddobada kulan ee City ciyaarayso kulanka la dhihi karo way adkaan kartaa West Ham waay. Kiya caaw lahaba waa ku dheganaaba, gool dhasheen markii maraysay 31 daqiiqaba, waxay laga dhashay 34ba keliya. Goolka waxay lahaayeen keliya 4 daqiiqa bis, 31, 35, kadib waa dhamaataba. Pep ayaa xitaa caawa laqay markii la barjacnus laqaba, candhuuftiisu laqay, kor u saarnaa caawa ganaaxu ka ahaaba. City ayaa caawa ugu dambeyn aamintay horyaalkan ina shaqo ku lahaynba. City haddaa idhaahdo waxaa ku dhex jiro, City haddaa idhaahdo waa nooshahay, kan waa dhamaataba. Kulankan ayaa caawa ahaa kii soo afjaray, kii soo gabagabeeyey hamigii iyo wacaalkii iyo riyadii iyo rajadii masriba. Hadday jirto rajo, hadday jirto riyo, riyadii caawa waa dhamaatay. Isbuuc wuxuu dhahayaba haddaa xitaa galna bareejo, ina iska dhaf ka badiye, xitaa haddaa galna bareejo waxaa dhihi doonaa horyaalka Premier League waa deynaba. Caawa Pep caawa horyaalka waa daayaba. Marka haddiiba uu isbuucan dhahayaba, jimcihii waxa u dhahayaba, haddii shalay ahaydba, haddaa isbuucan iska dhaf ka badiye, xitaa haddaa kala bareejo waa dee horyaalka caawa daayeenba. Cityna axma reebaninba. Samaanya ciyaarayey, Marmuusha ciyaarayey, Halana ciyaarayey, Silva ciyaarayey, Rodriyaa joogay, Daruumaa joogay, Guehyaa joogay, Qosnafaa joogay. Wax ka maqnaa City mana caawa. War caawa Arsenal wax ma dhiganin, City wax ma dhiganba. Maxaa yeelay horya sidii jada xiise u leedahay ayuu xiise u lahaaba Premier League, balse caawa kooxda waa faa'iiday, kooxna caawa waa khasaartaba. 9 dhibcood oo Premier League caawa tagnaa waay waa tii kan. Haddii kugu jirtaa ku dhaha waa kugu socodooya, waa ka sheegoya, walaalkay macaan, walaashay macaan, haddii kugu jirto wax kale dhakhtar aad tiifo soo baar iyo malaria malaria iyo juucaan juucaan. Kan waa tagaba. Pep caawa wuxuu ahaa mid u muuqday inuu dhahayaba horyaalka galabadaba. Hayloobina isbuucan waxaa soo hakisay Nottingham Forest 2-2. Caawa West Ham waa laba kulan waaye oo xiriheedba, kulan laba lagu soo celisay naadiga Nottingham Forest, kulan caawa 1-1. City inaysan koox aysan ahayn, inuusan hami ku jirin in waxa ku caawa ma wateenba. Ugu dambeyn Madrid cadcadka caawa adkaadeen, laakiin waayahan isbuucan waxa kacsan Valverde caawa gool kaleeto, isbuucan hat-trick naadiga Champions League, caawana gool arbacay caawa ku adkaadeen, gool raataa gool dhashay, hal xaba iska dhaliyeen, Valverde dhashay, waa labeeyeen. Dean Huijsen caawa wax ku Elche ayay caawa intay qabtay xidheenba afar gool ku qaata Bernabeu. Inta waxaa lagu xasuuqay Man City Macaadada adigu LJ caawa waxay ku afar gool shaqo waaye, biri Barca waaye. Caawa waxay leeyihiinba hal dhibica usoo laabanay La Liigaha. Wax sugi doonaa naadiga Barca habe dambe. Cadcadka waxay anaga weli ayaga waxay ku leeyihiinba inta horyaalkan weli raje een oga jirto laga ciyaarayo Classic hore ee u soconno, waa soconaynaa. Waxa ahaa doonaa kuwa ilaa iyo dhammaadka la yidhaahdo La Liga Barca maanta qaadamahane marka harna magacadan caawa afar ku adkaadeen. Insha Allah gubanayaa wixii sports ka yimaado, wixii Premier League ka yimaado, insha Allah saxibada birta duleedo.